Dabcan maanta weliba ay muuqdaan ifafaalooyin qurux badan, dibudhis uu ka socdo, amni ay tahay, dadkii shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta meeshaan ay ku dhibaateeyeen oo ka qaxayn ay dib u soo noqonayaan, iyadoo weliba duruufo adag ay jiraan oo waddanka xaalad adag uu ku jiro, abaare ay jiraan, haddana ugu yaraan dadkan ay nabad heleen maanta oo guryahooda ay ku soo noqdeen. Dadkan oo muddo bilooyin ah ee qaxooti ahaayo duurkaas ku firiirsanaa. Waxaan rabaa dabcan halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda oo dabcan mar kasto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa inuu guto iyo dadka Soomaaliyeed inuu garab siiyo garab taagan. Maanta dabcan halkan munaasabadda u joognaa waxay tahay in dad deegaankii guryahoodii ay ka burbureen guryo loo dhisay oo dib loo dejinayo, oo weliba bilow ah, bilowga ugu horreeya ah, oo aan rajaynayna insha Allah intaas ka badan maanta inta guryo inta laga dhisay ka badan loo dhisi doono.